Waaya saaxiibayaal, soo dhawaada. Sida ujeediin, suuqu waa green, laakiin green kuma badno sidii hore, in yar wuu ka roon yahay. Waana ogtihiin waxa sababay ayaa ahayd dagaalka ka dhexeeya qoladan Israel iyo Iran, kaasoo xitaa madaxweynaha Trump oo mar la sheegay inuu yacni Iran weerar ku sameeyey. Waa suuq waxyaalaha daadiyo intooda badan waxaa ka mid ah siyaasadda iyo ayaa ka mid ah. Marka haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqato channelka, fadlan subscribe dheh, sidoo kale video like garee si uu u gaaro dad badan. Mahadsanid saaxiibayaal. Saa ujeedaan, suuqu intiisa badan wuu daadsan yahay, balse wax yar dhawaanahan wuu soo laabanayaa. Laakiin BTC, coinka BTC ayaa la daadiyey, weliba wuxuu gaaray, saa ujeedaan, 98,000 ayuu gaaray. Coinka BTC waa la daadiyey, balse hadda wuxuu marayaa qiimihiisa 101,000, laakiin marba wuxuu tagay 98,000 oo tagay. Sidaa ujeedaan, shirkadda loo yaqaano Sequence ayaa wuxuu ku dhawaaqday inay dooneyso Bitcoin-teeda inay siyaadiso, inay ku darto lacag gaarayso 384 milyan oo lacag inay ku iibsadaan doonayaan Bitcoin. Sidoo kale exchange Bitget ayaa wuxuu doonayaa inuu ka mid noqdo tartanka Moodgate loo yaqaano, kuwaasoo lagu qabto wadamada Yurub iyo South East Asia, kaasoo doonayo inuu ka mid noqdo ayaa wuxuu la soo bandhigay in cryptada lagu xayeysiiyo tartamadaas. Sidoo kale whaleska haysta Ethereum ayaa waxay iibsadeen 116,893 Ethereum, lacag ahaanna u dhiganto 265.30 milyan inta lagu jiray daadashadii Bitcoin, waxayna iibsadeen 21-kii June. Saaxiibayaal, haddii aynu ku soconno warbixinteena, ninka loo yaqaano Robert Kiyosaki, ahna hindisihii buuggii Poor Dad and Rich Dad, ayaa wuxuu talin oo la talin usoo jeedinayaa dadka, wuxuuna leeyahay waxaad iibsataa gold ama silver ama Bitcoin instead aa lacagtaada u haysan lahayd fiat ahaan oo cash ahaan intaa u haysan lahayd. Wuxuu ku leeyahay waxaad maalgashataa gold, silver ama Bitcoin, intaas midkood. Waxaa laga yaabaa, uu leeyahay, in global debt bubbles u dhaco. Global debt bubbles waxaa waaye in uu dhaco hoos u dhac dhaqaale, kaasoo yacni la sheegayo in haddii dalka Mareykanka uu sii wado deyntan uu qaadanayo, in dadkii deynta bixinayay ay yacni abuuraan qalqal ah in dalka uusan awood u sii yeelan karin intaan kadib inuu iska bixiyo lacagta uu leeyahay, taasoo yacni sababi karto inuu daadasho uu dhaco dhaqaale. Marka wuxuu kugula talinayaa inaad iibsato silver iyo gold iyo Bitcoin, intaas midkood inaad iibsato. Shirkadda BlackRock ayaa waxaa la sheegayaa in usbuucan ugu dambeeyay inay iibsatay tiro Bitcoin gaarayso 11,638. Isbuucaasna inta lagu jiray tiradii Bitcoin la mine gareeyay waxay gaaraysaa ayaa leeyahay 3,150. Marka haddii loo fiiriyo Bitcointa la mine gareeyay, mining gareeyay, ku dhawaad afar jeer ayaa waxaa leeyahay waxaa iibsatay shirkadda BlackRock, taasoo ka faa'iideysanayso waqtiga Bitcointa ay daadsan tahay, kuna helayso yacni qiimo ka raqiisan qiimihii hore, taasoo markii uu suuqa soo laabto faa'iido badan u sameynayso. Dowladda UK ayaa waxay qorsheynaysaa inay invest gareyso 500 milyan oo pound ah, inay ku kharash gareyso computing teknolojiyadda. Saaxiibayaal, saa ujeediin, Bitcointu way daadatay. Waxa ay hadda ugu fiican ee la sameeya ayaana waxa ah in DCA laga faa'iideysto, in qof walbo awoodo inuu Bitcoin iibsado. Waxaan leeyahay ka faa'iideyso, waa waqtiga ugu fiican ee la iibsado, sababtoo ah waxay xitaa gaartay 90, waxaa laga sii yaabaa inay kasii hoos marto. Marka Waxaan ku leeyahay ka faa'iideyso. Sidoo kale ha ilaawin inaad subscribe dhahdo channelka, videogana aa share gareyso, like gareysona. Sidoo kale waxaan ku leeyahay mahadsanid.